Xuska sanad guurada 16aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay taliska guud ee ciidanka milatariga ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, saraakiista shirsheere ee ciidanka, mas-uuliyiinta xafiiska Etoobiya ay ku leedahay Somaliland iyo madax kale, ayaa waxaa ugu horreyn hadal uu kaga warramayo marxaladihii kala duwanaa ee ciidanku soo maray halkaasi kasoo jeediyey taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Howlaha uu sameeyey u badnay waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii oo iyo qabashadii Laascaanood. Waxa uu goobahaasi ka mid ah bariga oo aynaan hore u tegin, diiwaangelintii uu tegey Awbogays, Xudun, Baran, Hadaabtimo, Baraago Qol, Dhahar, Xingalool, Sanaaga. Usbuuciina dhaafay oo ciidanku tegay Tukaraq iyo Hoho, oo ogtihiin intay Garowe u jirto. Halkaa marka laga xadku wuxuu noo jiray waxaan 30 kilomitir ahayn. Waxaanan aaminsanaa inaanu gaari karanin 30-kaa lafteeda. Waxaanu ballan qaadanaa intii tamartayada inaan ilaalino xuduudda qaranka iyo amniga waddankaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo fanaaniintuna ay halkaasi ay kusoo bandhigeen barnaamij ballaaran oo ay kaga hadlayaan xaaladaha Somaliland ee wakhtigani. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna waxa uu munaasabadan awgeed hambalyo u diray dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda. Axmed Xuseen Warsame.